Ma fahanti? Abtigii kufsan jiray ayaa intuu kacay haddana isku dayay inuu i xalaaleeyo. Waa la ii qabtay, isagaa lay hordhigay, waa la ciijiyey. Waa la i xalaaleeyey. Markaas waqtigii waan soo dhaafay, waqtigii waan soo dhaafiyey. Ha ahaato waqtigii la i xalaaleeyey, kharashka ayaa bixiyey, isaga ayaa bixiyey kharashkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Waa walaashin Saam Cabdi oo idinle mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Fadlan janaalkayga hadaa ku cusubtahay subscribe ii saar. 4000 afka u saaranahay. Barnaamijka share garee, subscribe saar, like to meel dheer ina gaarsiinaysaa. Commentigana wixii ra'yigaaga ah ayaad ku cabiri kartaa. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa idin kaga mahad celinaya la joogistiina. Saa videoga hordhiciisa kasoo aragteenba, waxaan rabnaa inaan isdul taagna videogan ama aan ka hadalno amaba aan ka dhiibano wixii aqligeena ah, talo iyo tusaale aan ka dhiibanaa rabnaa. War ani Soomaaliya waan yaabee, ani maa waalan mise cadanaa laga heesooyaa? Maanaa waalan mise cadanaa laga heesaayaa? War waa maxay social mediahan waashay? Social mediahan waashay maxaa waaye? War nimayow, social media ma wuxuu noqday meel maxaan ku dhahay tee qofkii matag inuu mataga rabo uu ku matago. Abti ay kufsaday, adeer ay kufsaday, aabba ay kufsaday, maxaan ku dhahay ta walaalba ay kufsaday. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahayow, Rabbiyow, raxmaanow, adduunka adduunka doonaa la joogaaye, Ilaahayow qaatumada kheyr nooga dhigo, abshirtana waafaji. Wallaahi wabilaahi tallaahi inaysan adduunyada inaysan caadi ahayn, adduunyada inaysan caadi ahayn, inaysan adduunyada caadi ahayn waxaa kuu muujinayo aabba ay kufsadaa lagu leeyahay, oo abtiba ay kufsadaa lagu leeyahay, oo adeer ay kufsadaa lagu leeyahay, oo walaalba ay kufsadaa lagu leeyahay. Hadda waayahay, abti iyo adeer iyo walaal waaba intii ku dhashay ama kula dhalatay ama dhiiggaaga iyo dhaqankaaga iska lahayd oo kulahayde. Ilaahay ka sugow intii kulahayd waaye. Xageed ku badbaadaysaa oo lagu geynayaa gabarey? Xageed ku badbaadaysaa? Maamo weyn afkay furato waxay tiri waa lay kufsada. Gabar waxay tiri afkay furato waxay tiri waa lay kufsada. War hee dhahay, haweenka dulmiga ma lagu haayaa mase ayakaa ragga dulminaya? Ani waan yaabanahay, meel aan wax u qaadaan garan la'ahay. Saan fiiro indhale iga soo hareen. Ma haweenkaa ragga dulminaya oo dhibaateynaya oo dadkaa ma dad lasoo adeegsadaya, mase dulanku wuu ka dhex jiraa bulshada dhexdeeda? Yaa wallaahi inta caqliga u saaxiibka waa ka soo hadash, because waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan, wax normalana ma ahan, wax caadiyana ma ahan. Haddii in abti ku badbaadinin oo abti ku kufsaday, haddii aabba ku kufsaday, haddii walaal ku kufsaday, haddii adeer ku kufsaday, haddii kii dariska ahaa ku kufsaday, dee marka waayahe sida Sacuudiga maqbiya iska noqdo, gabdhaha guryaha lagu xidhay ay kasoo bixin. Gabdhaha guryaha maqbiyaha iska noqdeen gabdhuhu. Yaa gabdhuhu maqbiyaha iska noqdeen, iskuullada gooniha looga dhigo, dugsiyaalka gooniha looga dhigo, macallimiinta iskuullada udhigaysa gabdhaha noqdaan, macallimiinta iskuulka udhigaysana gabdhaha noqdaan. Dee maqbiya iska noqda adinka dhanba. Maxaa kaloo inii awoodnaa inii sameynaa? Wax kaloo dhahna maba naqaanee. Afkiibaa juuqda galay, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda galay. Wallahi bilaa waxaa ku sheekeemaa. War abti waa kii la yiri abti waa hooyo aan naas lahayn, suu abti gabadhiisa ku kufsan karaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta kan ku kufsaday hadduu abtiga hooyada la dhashay uu yahana, abti saxa ma ahan, oo abti saxa ma ahan. Haddii uu abti u eka yahana, waxaa la dhahay abtigaaga kuma dilaya, abti u eka yuu ku dilanaa la dhahay. Hadduu abti hooyo la dhashay oo saxa uu yahana, wallaahi inuusan abti sax ahayn, waxbaa ku jira, wuu nastaqan yahay, waxbaa ku jira. Ama adigaa nastaqan oo abti run uusan ku ahayn, ama asagaa nastaqan oo abti runa ma ahan. Ma fahanti? Haddii abti u eka uu yahay oo wax qaraab qaraaba iyo wax saasa uu yahana, dee abti maba ahanba. Horaa loo yiri abtigaa kuma dilay, abti u eka yuu ku dilay. Ma fahanti? Aabbana gabar uu dhalay wax inuusan ka raadinayn oo uusan kufsanaynin, inta caqliga u saaxiibkaa way dareemi kartaa, way soo ogtahay. Marka anigu bulshada tan meel aan u kala qaado iyo meel war anigu waxaabay ninaa wuxuu u imaaday, ninaa wuxuu u imaadaa lay nin geed ku xiran oo gacmaha inta iska xiray geed iska soo laalaashay u imaad. Marka wuxuu dhahay, adeerow, waa inaan isdilaan rabaaye, iga tuur dhah caagan gamarkan lugaha aan ku haya, iga tuur, nafta ha iga dhacda si aan isu dilo.
Markaas wuxuu dhahay, "Adeerow, inta aadan isdilinin, bal iiga sheegay qisada aa isla dilayso, adduunka isku dhaafinayso." Markaas wuxuu dhahay, "Adeerow, haddaa qisadatan aan kaaga sheekeeyo, adi xataa waa isdili doontaa, ma noolaanaysid, ani keligay aan isdile, iga dhaqaajiyuu dheh. Wallaahi bilaa, ani adduunkan waa la yaabana, walaalayaalow, ani waa yaabanahay. Meel lagu baxsanayo male, oo meel lagu hargalayo male, oo meel maxaan ku loo ciirsanayo male. Haddii abti laga qaxaayo, haddii adeer laga qaxaayo, haddii aabo laga qaxaayo, haddii maxaan ku dhahay tee, war xagee la aadayaa? Haddii macalinka dugsiga laga qaxaayo, haddii macalinka iskuulka laga qaxaayo, haddii maxaan ku dhahay kii mooryaan laga qaxaayo, haddii kii dii dowladda ku jiro qorigii dareeska watay laga qaxaayo, haddii kii war culamiya caamaba haddii laga cararay, xagee la aadaya? Ani waan yaabay, xagee la aadaya? Alla maxaa wax ogahay, alla maxaa wax ogahay. Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur. Walle waxay tiri Soomaali, mar haddaad maqasho "Ilaahu ceeb astur", ceebo ma asturno. Kow dheh. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadhan yartaa horta, markii la gabadhan yartaa waxay dhahday, waxay tiri 8 sana laygu soo bilaabay dhahda, faraxumeyska laygu soo bilaabay dhahday, ilaa 10 sana laygu waday dhahday. Ma fahanti? Midda kale, aniga Soomaali markaan joogno, anaga nimana ma gudi jirnine, nimana wax gudaayana aniga weligay ma arkine. Meesha adi lagugu gudaa, ninka laguu geenaya, naaga ma joogin miya? Annaga Soomaali meeshaan joogna naagaa wax gudi jireene. Ya ana weligay nin wax gudaaya ma arkin. Wax u guda nin iska daayay, xataa meelaha gabdhaha lagu guda nimanka ma soo mari jirin, wiilasha dhalinyarada xataa ma soo mari jirin. Gabadha iyo wiilka isla dhashay xataa waa la kala fogeyn jiray. Yacni meel nin inta gabar loo xirxiro loo geeyo lagu gudaayo, nin uu gabar geedkeedii camri uu ku feedfeedayo, weligay maba arkinbo. Malaha meel gooniyaad ka imaataa u malaynayo. Si kastaba ha ahaatee, cunugan wuxuu sheegaya hadday run tahana, Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Hadday abtigeed nabanaysa, ayada waxay sheegaysaa aysan been ahayn, fiyuus iyo kala kicis iyo nabid ay tahana, dee abtigaas xaqiisa Allah kasoo bixiyaan dhihi karaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu rabbiyo raxmaano, sharta bini aadamka iyo sharta shaydaankaba Ilaahu naga qabo, naga badbaadi. Warbal asxaabay, wixii ra'yigiina commentiga kusoo cabiro, commentiga kusoo qora. Yasir Allah, yasir Allah, yasir Allah. Afkii aan kala qaaday saa fiirada saa aan u fiiriy video.